الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa noo soo socday risaaladii Tasriif Alcizi lilcalaamati alnaxwiy aladiib Ciz Iddiin Azanjani raximah Allahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnay awsaanu thulaathiyi almasiidi fiihi. Saddex baa loo qaybinayey athulaathiyu almasiid bixarfin, saddex baabna wuu lahaa: afcala, facala, faacala. Kaa waa ka soo hadalnay. Alqismu athaani waa athulaathiyu almasiid bixarfayni, shan baab ayuu lahaa, laba qayb baa loo qaybinayay: maa fii awalihi taa, sida tafacala wa tafaacala, waa ka soo hadalnay. Qaybta labaadna waa maa fii awalihi alhamzatu, saddex buu qaybsamayey: infacala, waftacala, wafcala. Infacala waa ka soo hadalnay. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanaya waftacala. Qaala almualifu raximah Allahu tacaala: waima fii awalihi alhamzatu mithlu infacala naxwu inqataca yanqaticu inqitaacan, waftacala oo kale weeyaan naxwu ijtamaca yajtamicu ijtimaacan. Mualifka raximah Allahu tacaala baabu iftacala oo darsigeena maanta ku saabsan yahay wuxuu ka dambeysiiyey baabu infacala. Sababta labada waxay tusayaan almutaawaca. Mutaawacana darsiga hore ayaan kaga soo hadalnay. Baabkan mawsuunkiisa waa ijtamaca yajtamicu ijtimaacan. Horan waxaan usoo dhiganay farqiga u dhexeeya miisaan iyo mawsuun. Miisaanku waa iftacala, mawsuunkana waa amhilada baabkaasi ku imaanayo. Marka wuxuu noo keenay marka mithaalka ijtamaca yajtamicu ijtimaacan. Asalku wuxuu ahaa jamaca, kadibna waxaa lagu ziyaadiyey laba xaraf, alhamzatu fi awalihi wattaa'u bayna alfaa'i waalcayn. Masdarkiisuna waa ijtimaac, ta'dii way kasriyeen farqan baynahu wa bayna ficlihi. Waxaa la iska ilaalinayaa masdarka inuu ekaado ficilkiisa. Masdarku waa ijtimaac, ficilkuna waa ijtamaca. Marka ta'dii baa la kasriyey fi lmasdar farqan baynahu wa bayna ficlihi. Baab lijtimaac waxaa loo bineeyaa lilmutaawaca, sida infacala oo kale, laakiin waxaan soo sheegnay infacala mutaawacadeeda waxay khaas ku tahay bilficli alcilaajiyi. Alafcaalu alcilaajiya waxaan kusoo sheegnay alafcaalu aldaahira daatu ta'thiir almaxsuusa, waa afcaasha daahirka muuqda, ta'hiirkeedana uu yahay mid la dareemi karo, maxsuus ah. Mathalan inkasara yankasiru inkisaaran. Marka inkisaarka waa shay daahir ah oo maxsuusoo la arki karo. Dhalada inay jabtay waa la arkaa, waa shay daahir oo maxsuus ah. Sidoo kale waxaad odhanaysaa qatactuhu fanqataca, jadabtuhu fanjadaba. Marka alqatcu goynta, waljadbu soo jiididda, waa afcaal daahiro ah muuqda, ta'siirkeeduna yahay maxsuus. Marka alafcaal cilaajiya taa bay u jeedaan. Darsiga horena waan kusoo faahfaahinay. Marka khulaasadu waxa weeyaan infacala mutaawacadeedu waxay khaas ku tahay bilficli alcilaaji. Ama baabka haddaan ku jirno, baabu iftacala, ficilku cilaaji waa noqon karaa, hayru cilaajina waa noqon karaa, oo bimacnaa kuma khaas ahan alficlu alcilaaji. Mathalan waxaad odhanaysaa jamactu alibila fajtamacat, waxaan aruuriyey geelii, fajtamacat alibilu, waa isku soo aruurtay. Marka fajtamacat ficilkani waa cilaaji. Mithaalka hayru cilaajigana wuxuu noqonayaa ghamamtuhu faghtama. Marka u fiirso, ghamamtuhu waa ficil hayru cilaaji ah. Sababtuna waxa weeye alghamu kama mid ah min alafcaali aldaahira, bal wuxuu ka mid yahay min alafcaali albaatina, yani murugta waa waxa qalbiga ku jira waay. Marka u fiirsa, marka mutaawacadii hadda waxay gashay bificlin hayri cilaajiyin. Idan khulaasadu waxa weeye mutaawacada iftacala waxay gashaa ficilka cilaajiga iyo hayru cilaajiga. Waxaa arrinkaa khilaafsan baabu infacala, isaga wuxuu ku khaas yahay alficlu alcilaajiyi. Nacam. Sidoo kale farqiga u dhexeeya baabu iftacala wanfacala waxa weeye infacala waxaa loo binaynayay lillaazimi faqat, bal ficilka inuu laazim yahay waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in loo binayo baab infacala. Marka infacala oo dhan waa laazim. Arrinkaa waxaa khilaafsan baab iftacala. Iftacala marka waa mushtarak bayna allaazim walmutacaddi. Laazimka mithaalkiisa waxaa ka mid ah ijtamaca alqowm, yani qowmkii baa kulmay. Mutacadinkana waxaa weeyaan mathalan iktataba alkitaaba. Sidoo kale macaanida iftacala waxaa ka mid ah almubaalaqa walijtihaad. Mathalan farqiga u dhexeeya iktasaba iyo kasaba waxa weeye, kasaba macnaheedu waxa weeyaan taxsiilu shay cala ayi wajhin, shaygan in la helo sida lagu helaba, sawaaun buliqa fiihi am laa, ama ha lagu xeeldheeraado ama yaa lagu xeeldheeraan. Ama iktasaba ayada waxay ku tusinaysaa ijtihaad walmubaalaqa fi taxsiili asli alficli, ficilka asalkiisii in lagu dadaalayo oo qofka uu samaynayo juhdi zaa'id ah fi isaabatihi inuu helo. ومنه قوله تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Marka kasaba wuxuu tusinayaa in camalkii la helay min gayri takalluf waijtihaad. Ama iktasaba wuxuu tusinayaa ijtihaad iyo takalluf. Idan macaanideeda waxaa ka mid a marka alijtihaad walmubaalaga. Macaani kale way leedahay, laakiin intaanaan ku gaabsanayna. Waxaan u imaanaynaa baabkan iclaalkiisa.
Baabu tafacul watafaacul markaan soo maraynay, iclaal dhowr ayaan u sheegnay. Iclaalkaas qaacida ayaa jirta kulminaysa. Qaacidadu waxa weeyaan: متى كان فاء فعله حرفا من حروف الإطباق والتاء والدال والذال والثاء والزاي والسين والشين جاز قلب التاء الزائدة بجنس فاء فعله. Qaacidadan tadbiiqeeda noo soo hormaray, laakiin qaacida ahaan umanan sheegin. Calaaqana waxay la leedahay baabka soo socda, saan arki doona insha Allahu tacaala. Macnaha waxa weeyaan altafacul watafaacul awsaanta ku imaanaya faau ficlihi hadduu noqdo xaraf min xuruuf alidbaaq, sida altaa'u waldaa'u walsaadu waldaad, markaasi waxaa bannaan qalbu taa'i zaa'ida, ta'da zaa'idka waa midda awalka tafacala wa tafaacala ku jirtee, in loo bedelo min jinsi faa'i ficlihi, ficilka fa'diisa xaraf ay isku jinsi yihiin, macnaa xaraf ay isku nooc yihiin. Mathalan idbaaq waxaan ka soo qaadanaynaa ataa, ittahara, asalkeedu wuxuu ahaa tatahara calaa wasni tafacala. Ta'dii waxaa loo bedelay min jinsi faa'i lficli oo ah attaa'u, lianna ta'du waxay ka mid tahay min xuruuf alitbaaq. Sidoo kale waxaa la mid ah attaa'u waddaalu waaddaal. Hal mithaalaan soo qaadanaynaa: iddathara, asalkeedu wuxuu ahaa tadathara. Ta'dii zaa'idka awalka dhacaysay waxaa loo bedelay min jinsi faa'i lficli, lianna faa'u lficli wuxuu noqday addaalu. Mithaal kale: ithaaqala, asalkeedu wuxuu ahaa tathaaqala. Tathaaqala ta'dii waxaa loo bedelay min jinsi faa'i lficli wa huwa athaa, markaasu wuxuu noqday ithaaqala, asluhu tathaaqala. Waxaa la mid ah assiinu washiin. Mithaalka siinkaan soo qabanno: issamaca, asalkiisu wuxuu ahaa tasamaca. Ta'dii waxaa loo bedelay min jinsi faa'i ficlihi wa huwa siin. Kabacdi hamsatul waslun baa lasoo jiidanayaa maadaama awalka lagu dhawaaqi karin. Marka u fiirso, qaacidadu waxay odhanaysaa faa'u lficli hadday noqoto xuruuftan soo socota, waana 11 xaraf, afar waa xuruuf alidbaaq: altaa'u waaldaa'u waalsaadu waaldaad. Kabacdi waxaad ku daraysaa attaa'u waddaalu waaddaal, intaa waa toddobo. Waxaad ku dartaa athaa'u wazaay, waa sagaal. Kadibna waxaad ku dartaa assiinu washiin, waa 11. 11-kan xaraf hadday noqdaan faa'u lkalima, markaasi waxaa bannaan qalbu taa'i zaa'ida bijinsi faa'i ficlihi, sida ittahara oo kale, iddakara oo kale, ithaaqala oo kale, isamaca oo kale. Marka qaacidada guud oo cilaalka baabu tafacul wa tafaacul midan weeyaan. Sidaas si la mid ah waxay saameynayaan baabu iftacala. Kutubaha kale ayaa insha Allahu tacala inta ka badan ku faahfaahin doonaa, laakiin hadda baabu ifticaal qawaacid dhowr aan u sheegaynaa. Kan koowaad waxa weeyaan qalbu faa'i lmithaali taa'an, faa'u lmithaal inta loo bedelo. Macnaheedu waxa weeyaan متى كان فاء فعله حرفا من حروف اللين، يعني الواو والياء، قلبت فاء المثال تاء. فاء الفعل hadduu noqdo xaraf min xuruufi alliin waa alwaaw walyaa, faau lmithaal waxaa loo bedelaya taa'an. Mathalan wasala waxaad u binaysaa calaa wasni iftacala, waxaad odhanaysaa iwtasala. Marka waawdani waa xarfu liin waana faau lkalima. Qaacidaduna waxay odhanaysaa faau lficli hadday noqoto xarf min xuruuf liin, fa'daasi waxaa loo bedelaya taa'an. Marka waawda ta u bedel, markaas wuxuu noqday ittasala. Sidoo kale waxaa la mid ah mithaalka hadduu noqday yaa'i, sida yasara oo kale, waxaad u binaysaa iftacala, wuxuu noqonayaa itasara. Ya-dii marka waxaad u bedeshaa taa'an, markaas wuxuu noqday ittasara, asluhu itasara. Marka mithaalka hadduu noqdo waawi ama yaa'i, haddii loo bineeyo calaa wasni iftacala, waawdii iyo ya-dii oo ka mid ah min xuruuf illiin waxaad u bedeshaa taa'an. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid arrinkaa maxay u sameeyeen, ibdaalkani ujeedada ka dambaysa waa maxay? Sababta xarfuliinka loogu bedelayo taa'an waxa weeye, haddii sidooda loo dayn lahaa xarakaadka ka horeeya ayaa saameyn lahaa. Mathalan haddii xarakada ka horeysa ay kasro noqoto, xarfuliinka ya baa loo bedeli lahaa. Mathalan iwtasala wuxuu noqon lahaa itasala. Haddii waxa ka horeeya fatxa noqotona, alif baa loo bedeli lahaa. Waxa ka horeeyana hadday dama noqotona, waaw baa loo bedeli lahaa. Marka markay arkeen tagayurkaas ka dhashay tagayur axwaali maa qablaha, bay waxay u bedeleen xaraf mar walba laazimaya oo xarakada ka horeysa aysan waxba saameynaynin. Marka xarafkaasi wajhan waaxidan ayuu mar walba laazimaya. Xarafkay doorteenna wuxuu noqday attaa. Sababta waxay yidhahdeen wa aqrabu zawaa'id min alfami. Marka alwaaw isagaa u dhow oo qurbulmakhraj baa jira. Sidoo kale waxay rabeen in uu waafaqo maa bacdahu, oo xaraf ka dambeeya waa ta, ilan wasankani waa iftacala, soo maaha? Marka fa'dani waxa ka dambeeya waa ta zaa'ida. Marka inuu waafaqana faa'iidada leeda waa maxay? Idqaam baa imaanaya. Idqaamka faa'iidadiisana waxaa ka mid ah kelimada in lagu dhawaaqo ayuu sahlaya. Marka khulaasatul qowl waxa weeyaan faa'ul kalima hadday noqoto waaw ama ya oo ka mid ah min xuruufi liin, waawdaasi ama ta'daasi oo faa'ul kalima ah waxaad u bedeshaa taa'an.
Kadibna isku idqaam. Iwtasala wuxuu noqonayaa ittasala, iitasara wuxuu noqonayaa ittasara. Xuruufu liin marka waa alwaaw walyaa. Ama alalif baabkani shaqa kuma lahan, sababtoo ah faaulkalimana ma noqoto, caynulkalimana ma noqoto, laamulkalimana ma noqoto. Ficilka hadduu thulaathi yahay waad alif ku aragtid, aliftaas imaa waa munqalibatun min waawin aw yaa. Laakiin waxaad ku baraarugtaa ahlulxijaaz qayb ka mid ah ibdaalkani way ka tageen, marka waxay ka dhigeen fa'da calaa xasbi alxarakaati qablaha. Waa tii aan markii cilladan ku diidaynay moogta. Marka qayb ahlulxijaazka ka mid ah waxay yidhaahdeen maya, faa'u lkalima wa calaa xasbi alxarakaati qablaha. Marka waxay leeyihiin iwtasala waxaad ka dhigtaa iitasala, yaa tasilu fa huwa muutasil. Xasuuso waa ciladii aan ku diidanay moogtahay. Waxay yidhahdeen tagayurkan faraha badan ayay naceen, oo marka waxay aadeen xaraf wajhan waaxidan laazimaya, waana ta. Laakiin qolo ka mid a ahluxijaazka ayaa waxay yidhahdeen maya, saan baaba ku hadlayna annagu, iitasala yaa tasilu fahuwa muutasil, iitasara yaa tasiru fahuwa muutasiru. Idan faau lkalima waxaa saameynaya xarakaadka ka horeeya. Qoladii kalena waxay yidhaahdeen saameyntan aad sheegaysaan aan ka hortegayna, haddii kale waxaa dhacaya talaacub bixarakaati maa qablaha, xarakada ka horeysa kelimada ku ciyaaraysa oo saameynaysa. Marka waxay yidhahdeen maya, waxaan dooranaynaa xaraf oo hal wajhi laazimaya, xarafkaasna waxay yidhahdeen waa ataa, sababto ta'du qurbulmakhrajna waa jiraa, midda kale taa'ul ifticaalna waa lagu idqaami karaa. Marka iclaalka ugu horeeya baabkani waxaa la yidhahdaa qalbul faa'i lmithaal taa'an, waa muhiim. Iclaalka labaad waxaa weeyaan qalbu taa'i lifticaal taa'an aw daalan. Taa marka wuxuu waafaqayaa qaacidadii hore aan soo sheegnay. Qaacidadii maxay ahayd? Hadday faa'u lkalima ay noqoto xaraf min xuruuf alitbaaq aw ittaa aw iddaal aw iddaal aw ithaa aw izzaay aw isiin aw ishiin, markaasi waxaa bannaanaa qalbu taa'i zaa'ida bijinsi faa'i ficlihi. Ta'da zaa'idka ah waa midda ku jirta iftacale ayaa waxaa loo bedelayaa min jinsi faa'i ficlihi, ficilka xaraf ay isku nooc yihiin ayaa loo bedelayaa. Dhowr mithaalaan soo qaadanayna. Mathalan faa'u lficli waxay noqotay xaraf min xuruuf alitbaaq, mathalan altaa'u soo qabo, waxaad odhanaysaa ittahara, ittahara. Ta'da waa shidan tahay, ha'da ma shidno. Asluhaa ittahara. Idan ta'dii waxaa loo bedelay min jinsi faa'i ficlihi wa huwa taa. Waxaa ku baraarugtaa tatahara markii la iclaalinayo waxaad ku iclaalinaysaa ittahara, ta'dana waa shidan tahay, ha'dana waa shidan tahay. Asalkeeda wuxuu ahaa tatahara, ta'dii waxaa loo bedelay min jinsi alfaa, hamsdroslina waa la keensaday, ha'duna awalba waa shidnay soo maaha? Tatahara buu ahaa soo ma calaa wasni tafacala, caynu lkalima wa huwa alhaa fi hada almithaal waa shidnaa. Idan markuu qalbiga dhaco waxaad odhanaysaa ittahara, haaduna waa shidan tahay, ta'duna waa shidan tahay. Ama tahara haddii loo bineeyo calaa wasni iftacala wuxuu noqonayaa ittahara. Taau lifticaal waxaa loo bedelaya min jinsi faa'i lficli, ta'dun baa shidan, waxaa leedahay ittahara, shadkaasaa u dhexeeya. Marka almuhim faau lficli hadduu noqdo xarf min xuruuf litbaaq waxaa loo bedelayaa taau lifticaal taa'an. Mathalan aldaa oo ka mid ah min xuruuf litbaaq soo qaado, dalama u binaa calaa wasni iftacala wuxuu noqonayaa idtalama, kabacdi taau lficli waxaa u bedeshaa taa'an, idtalama. Saadka soo qaado, istabara wuxuu noqonayaa istabara bitaa'i, idtabara min adarbi wuxuu noqonayaa idtaraba. Marka su'aala laga yaaba inaad isweydiisid, qaacidada guud waxay ahayd taau lifticaal waxaa loo bedelaya min jinsi ficlihi, halkaana xuruuf litbaaq oo dhan waxaan u bedelnay taa'an, sababtu waa maxay? Culimadu waxay leeyihiin ijtimaacu taa'i ma xuruuf almutbaqa, ta'da iyo xuruuf litbaaq inay kulmaan istidqaal baa ku jira, culays baa ku jira. Culayska xagee buu ka imaanayaa? Culayska wuxuu ka imaanayaa waxaa jira qurbu lmakhraj maca tabaayun asifa. Ta'da iyo xuruuf litbaaq qurbu lmakhraj bay leeyihiin. Qurbulmakhrajna waxaan soo sheegnay wuxuu keeni jiray idqaamka, baabulidqaamna marka waa ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkaani waxaa jira tabaayun sifa, tabaayun sifa. Marka waxaa muhiim ah ardayga intuusan sarfiga baranin inuu tajwiidka wax ka soo barto, ilan kalimaadka hadda sheegayno ma ku sharxi karno kutub sarfi. Yani sifaat alxuruuf fi kutub tajwiid waxaa kusoo barateen alhamzu iyo aljahru oo iska soo horjeeda, alisticlaa iyo alistifaal oo iska soo horjeeda. Intaa waa ka badan yihiin, laakiin labadaas hadda muhiim noo ah. Marka waxaan kugu celinayaa ta'da iyo xuruuf litbaaq waxaa ka dhexeeya qurbu lmakhraj iyo tabaayun sifa. Makhraj ahaan waa isku dhow yihiin xuruuftan, laakiin xagga sifada ay ku kala fog yihiin. Marka maxaa laga wadaa tabaayun sifa? Attaa'u sifooyinka haddaan soo sheegnay waxay ka qaadanaysaa alhamzu walistifaal, xuruuf litbaaqna waxay qaataan labada ka soo horjeeda, aljahru walisticlaa. Marka qaabkee baa arrinta loo xalinayaa? Ta'dii waa mahmuuza, kuwa kalena waa majhuura. Ta'dii waxay leedahay sifada alistifaal, Kuwan kalena waxay leeyihiin sifatu listiclaa. Marka waa la fakaray, waxaa la yidhi afartan xaraf ee ka mid min xuruuf alitbaaq ta'da yay isku makhraj yihiin. Markaas waxaa la yidhi waxay isku makhraj yihiin attaa'u. Khalaas, ta'dii waxaa lagu qanciyey xarafka ku bedelaya isku makhraj baad tihiin, walaalaad tihiin, waa attaa'u. Kuwan kalena waxaa la yidhi waxaan idinku qancinaynaa xarfu taa wuxuu matalayaa sifaadkiina mid ka mid ah oo alisticlaa. Marka saasay yidhaahdeen, wallahu aclam. Almuhim, iclaalka waxaa loogu talagalay un shaxdun lidihni, in maskaxda lagu soofeeya loogu talagalay. Muhiimadda waxa weeyaan fa'u lficli hadday noqoto xaraf min xuruuf litbaaq, taa'u lifticaal ta u bedel: ittahara, idtalama, istabara, idtaraba. Nacam. Sidoo kale qalbu taa ilifticaal daalana way jirtaa. Xuruuf fa'du ficil hadday noqoto xaraf min xuruufi addaal waadhaal wazaay, taa lifticaalna waxaa loo bedelaya daalan. Masalan daana waxaad u binaysaa iftacala, wuxuu noqonayaa idtaana. Kadib marka ta'dii waxaad u bedeshaa min jinsi ficlihi, iddaana ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa la mid ah dakara, waxaad u bedeshaa calaa wasni iftacala, wuxuu noqonayaa id takara. Ta'dii waxaad u bedeshaa daalan, markaas wuxuu noqday id dakara. Kabacdi daalkiina daal u bedel, wuxuu noqday iddakara, wadakara bacda umma. Almuhim, qalbu taa'i lifticaal taa'an aw daalan sheekha matnigu ku keeni doonaa. Hadda waxaan rabay un inaan isku qabto iclaalkii kale tafacala iyo tafaacala. Iclaalkaas iclaal la mid ah baabkan waa gelaya, inaad marka labadaas isku qabatay un baan rabay. Nacam. Darsigan halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.